Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 2da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn waxaa soo afjarmay shirkii maalmahan uga socda Ceelbuh beelweynta Warsangeli. Ugu dambeynna qodobo cajiiba oo xasaasiya ayaa laga soo saaray. Muuqaala cajiiba ayaan iyadana idinka wada, iyo weliba hal qodob oo ugu muhiimsan oo aynu doonayno inaynu dul istaagno. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo ayuu shir gudoomiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana lagu magacaabay hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo. Bal iyadana warbixinteedii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii caddadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, walaal subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meel fog fogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waa tahay, aynu u gudubno dhankaas iyo Ceelbuh oo maalmahanba ka socday shirka beelweynta Warsangeli. Ugu dambeyn wuu soo afjarmay shirkii, waana lasoo gabagabeeyey. War murtiyeed cajiib ah ayaa laga soo saaray. Bal marka koowaad, inta aynan u gudagalin warbixinta rasmiga ah iyo hadalka muhiimka ah ee uu ka jeediyay halkaas suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, aan ku horeeyo muuqaalkan aynu wada daawan.
Shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993 ee afarta beeloodka ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay. Shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Runtii waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii maalmahanba ka socday halkaas, waana war murtiyeedkii ka soo baxay halkaas. Haddaba hal qodob ayaa ugu muhiimsan, qodobkaas oo ah in la difaaco deegaanka iyo dadka iyo weliba hantidooda, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in Ceerigaabo laysku arki doono. Aynu u gudagalna haddaba warbixinta rasmiga ah ee ka soo baxday halkaas. Waa marka koowaadee, waxaa laysku raacay in la difaaco dadka iyo deegaankaba, halka dhinaca kalena lagu magacaabay guddi 35 xubnood ka kooban. Haddaba inta aanan u gudagelin guddidaas iyo warbixinta kale ee ku saabsan qodobada ugu muhiimsan, aynu usoo laabanno muuqaal yar oo muhiim ah. Waa suldaanka guud ee isla beelweynta Warsangeli, bal isagana aynu wada daawan.
Go'aamada aynu gaadhnay, difaaca waa kow ka ah. Midnimada Warsangeli iyo mandaqada dadka wada degaa midnimadoodana waa muqadas. Go'aanka waa ansixinay, waana qaadanay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ergada ah.
Runtii waa marka koowaade, waxaa laysku wada raacay midnimada iyo in la difaaco dadka iyo deegaanka. Waa qodobka ugu muhiimsan ee ay ku soo celcelinayeen dhammaan intii kasoo qayb gasay shirka, iyo weliba qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay warmurtiyeedkana ayuu ka mid ahaa. Waxaa laysku raacay in si toosa loo difaaco, weliba gaar ahaan halkee la difaacaya? Ma halka ay hadda ku sugan yihiin? Ma Badhan? Ma Ceelbo? Maya, Ceerigaabo ayaa si toosa loo difaacaya. Dhinaca kale waxaa la magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood. Alla maalmuhu isu ekaa. Xoreyntii magaalada Lascaanoodna garaadadu waxay magacaabeen guddi ka kooban 33, laakiinse guddidaas waa lagu najaxay. Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Waxaanse rajaynaynaa guddigan la magacaabay ee 35-ka ka koobanna inay iyaguna ay noqdaan sidii guddidii hore ee lagu magacaabay caasimadda Laascaanood ee ahaa 33-ka, iyaguna inay naajaxaan oo ay ku guulaystaan howlaha loo idmaday. Guddidani waxa ay ka shaqayn doonaan difaaca iyo weliba abaabulinta iyo in la isu keeno qorshihii iyo ciidamadii iyo weliba sidii loo difaaci lahaa magaalada Ceerigaabo si loogu celiyo shacab weynihii kasoo barakacay. Aynu dul istaagno halkaas. Ilaa iyo hadda Kuma hayno qodobadaas ka soo baxay inay heshiis ay la galeen maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Kuma hayno qodobadaas in nabad si toosa ay u qaateen, welibana nabadaas ay la saxiixan doonaan argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, si shacabkii soo barakacay iyo dadkii dib loogu celiyo. Dhammaan halkaas wax qodobo lagu xusay ama heshiis ay la galeen ama ay la galayaan maleeshiyaadka Somaliland ma jirto, marka laga reebo in qodobkii ay buriyeen maleeshiyaadka, kaas oo heshiis lagu wada gaadhay 1993-dii, 11-kii bishii 11aad ay maleeshiyaadku iyagu ay jabiyeen, taasna ay sababtay in maanta beelweynta Warsangeli ay go'aan ka gaadho difaaca dadkeeda iyo weliba deegaankeeda, sidii ay magaalada Ceerigaabo u difaacan lahayd. Isku soo wada duuduub, shirkaas nuxurkiisa waxaynu kala soo dhexbaxanaa beelweynta Warsangeli waxay isku raaceen difaac iyo sidii ay shacabkooda iyo deegaankooda u difaacan lahaayeen, halka dhinaca kalena walaaladood ay garab muhiima ay ka heli doonaan, taas oo macnaheedu ay tahay inagu yara dhaqaajiya meeshii magaalada Ceerigaabo ahayd. Nimanku hadeerto xilli ay ka jilicsan yihiin maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ma jirto. Haddaba daawade, adigana aragtidaada nala wadaag. Go'aamada ka soo baxay shirkaas maxay kula muuqataa, maxayse kula tahay? Commentiga hoose aan ka arko. Aanu ka gudubna haddaba shirka golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii shirkaas oo lagu magacaabay hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo waxaa si toosa loo magacaabay golaha wasiiradu ay maanta isugu yimaadeen. Hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo waa arrin muhiima oo xilligeedii timi, welibana loo baahnaa. Golaha wasiirada SSC Khaatumo ayaa maanta ansixiyey xeerka xafiiska hanti dhowrka guud ee maamulka SSC Khaatumo. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqso loogu gudbinayaa golaha baarlamaanka sidii ay iyaguna waajibaadkooda u gudan lahaayeen oo ay cod ugu qaadi lahaayeen. Mudane Maxamed Cabdi Bootaan oo ah hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo ayaa howlgelinaya shaqooyinka hanti dhowrka marka baarlamaanka SSC Khaatumo ay ansixiyaan. Mudane Maxamed Cabdi Bootaan ayaa noqon doona hanti dhowraha guud ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii arrintan ayaa in badan indhaha lagu hayay, welibana laga wardhowrayay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ugu dambeyse maanta ayuu soo hordhigay golaha wasiirada, iyaguna way ansixiyeen, waana la isku raacay. Keliya waxaa dhiman in la horgeeyo baarlamaanka, iyaguna si ay cod aqlabiyada ugu qaadaan. Marka loo codeeyo oo uu helo codka aqlabiyadda, markaas ayay u bilaabanaysaa hanti dhowruhu inuu waajibaadkiisa shaqo uu guto. Runtii hanti dhowraha guud haddii aad maqashid waa tiirka ugu muhiimsan ee maamuladu sidoodaba ay ku taagan yihiin. Maanta wixii ka dambeeya maamulka SSC Khaatumo waxay leedahay hanti dhowraha guud ee isla xisaabtanka iyo wax walba oo hantida ku saabsan maamulka SSC Khaatumo. Waana arrin aad iyo aad loogu bogaadinayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waayo xilli loo baahnaa, welibana baahin weyn loo qabay ayuu kusoo beegay ama ay kusoo beegmatay. Keliya waxaynu sugnaa marka la horgeeyo aqalka baarlamaanka iyo iyagoo weliba ansixinaya. Waan hubaa inay ansixin doonaan, sababtoo ah ninkan loo magacaabay waa nin u qalma, welibana aqoonteeda haddii dhinac loo eegana aqoonteeda ayuu leeyahay. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intii ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.